Waxaan uga gudbayaa waa bahasha kinaayada la yidhaaho, alkinaaya. Af Soomaaligana kinaaya loo daayay. Qoladii guddiga af Soomaaligu markay ka fadhiisatay way iska daayeen oo waxay dhahen kinaayadeeda ha loo daayay. Kinaayada wax baad sheegaysa, tilmaam baad, waa imaginationkaad bar qayb baad wax ka sheegaysaa, waxbaad tilmaamaysaa, baaqigana waxaad u daynaysaa imaginationka qofku inuu isagu yani masalan maalinta aanu halkaa maraynay, maalinta aanu ninkaasi halkaa lagu kulmay, gacantaa leehayay. Haddaan ku dhaho gacanta ayaa leehayay, gacantaa leehayay baan ku carruurnimaan doonaya inaad adigu buuxsato, gacantaa leehayay. Anigu ereygaan isticmaalay, waan kinaaya hadlayaa, carruurnimadeydii baan doonayaa inkaan kula carruur baan ahaa ayaan ka kinaayoonayaa baa la yidhahaa, oo aan sawirkeedii ku jiraya, sawirkii carruurnimada. Wuxuu yidhi Timacadde, maasada anoo gaban yaraan gaadh ka hayn jiray ee gunti keliya anigoo leba, wuxuu yidhi aniga maasada anoo gaban yaraa geedka lay diray, maasada anoo gaban yaraa geedka lay diraye gunti keliya anigoo le baan gaadh ka hayn jiray. Gunti keliya, eeg, wuxuu isticmaalayaa sawir buu doonaya, carruur baan ahaa inuu ku idhaaho, carruur baan ahaa. Marka carruurtii wuxuu ku isticmaalay, wuu ka kinayaa, wuu ka kinaayooday. Gunti keliya anigoo leh ayaa la yidhahaa ayaa gaadh ka hayn jiray ayuu ku leeyahay. Marka qayb qura waa adigu buuxsato inuu yaraa kinaayada warka waan kinaayoonaya, adigu buuxsaan ku leeyahay, baaqiga adigu buuxso. Haddaan ku idhaaho waa taa dhafoorada cirradu kugu dhigaysaa, haddaan ku idhaho waa taa dhafoorada cirradu kugu dhigaysaa, markaan intaas waad gabowduu baan doonayaan ku idhaaho, yani waa kinaayoonayaa, waa taa dhafoorada cirradu kugu dhigaysaa markaan idhaaho. Wuxuu yidhi Qaasim, daab gudimo weliba weli sooma jarin wiilashaan diray, daab gudimo weli sooma jarin. Eeg, wuxuu doonay, wuu kinaayooday, daab wax kala daayo, daab gudimo may soo jarin buu leeyahay, waxba may qaban buu doonaya, inuu ka kinaayoonaya. Daab gudimo weli sooma jarin wiilashaan diray. Waa waxaan u gudbayaa qalab kaloo isaguna muhiim ah oo la yidhaaho allegory baa Ingiriisiga ku tidaahaa. Xus baanu dhahnaa qoladaas Soomaaligu, xus baanu dhahnaa. Waa qalab uu isticmaalo ninka gabayaagi, ninka suugaanyahanka. Gabayaaga oo kaliya maa, tiraabyahankuna wuu isticmaalaa. Qalabyadaad ka hadlayo ma isticmaalo ninka tixyahankii uun ma isticmaalo, tiraabyahankuna waa suugaanyahane, qorooyinka sheekooyinka qora ee riwaadaha qora waa suugaanyahanayaduna ee doomeynkayga caawin baanay ahayn. Aan ka hadlayo waa bad kala dee. Xuska waxaa la isticmaalaa waa marka aad sheeko hore u dhacday ama hore looga sheekeeyey aad xusto si aad markaa aad wax lagu sheeko hore u dhacday ama dhacdo hore u dhacday ama laga sheekeeyey ayaad soo qaadaysaa oo dadku wada yaqaanaan, si wax lagula baxo ayaad maasadii usoo gashanaysaa, qurux bay u kordhisaa maasada. Matalan ninka la yidhaha Qaasim ayaa wuxuu igu yidhi, oo anigu afkiisaan ka hayaa, I quote, wuxuu u tiriyey walaalkii maasadan aan soo socdo, Sayare la yidhaho waalayin buu tiriyey. Wuxuu igu yidhi berigii lixdamadii ayaa basbaas baan arkay buu, ha iga raalli ahaado Sacad haddii warka uu hadhowto cajada iga arko, cajadu iga arki karaaye. Aw basbaas buu ayuu yidhi, ayuu ku tuhmayey inuu raacay walaalkii. Markaasuu wuxuu lahaa ha raaci. Qaasim baa wuxuu doonaya inuu ku yidhaaho ow basbaas ha raacin walaalo, oo yacni yaan qabyaalad iyo bedel ayaan lagu reebso. Waxa maasadiisu ahayd: Sanyarow dharkay lama cuniyo midho dhukaaleede, dhadhamooyin badan baa jiro oo aad ku dhimataaye, dhadhamooyin badan baa jiro oo aad ku dhimataaye, dharag ma laha dhuuniga xuneen cunaha dhaafayne, dhagar aanad qabin oo basbaasiyuu ku dhaxal siine, dhexda yaanu mara kuugu xidhin dhiigtif leeyahay, dhulka nimaa samaantiisa wadiyaa lagaa dhigidhe, dhuni raaxa noqon adiga oo dhow ku soo jiray, dhalanteed waa xaree, dhalanteed xareed wuu eg yahay dheehashada guude, dhagle lagama soo daro oo waa dhamac kaliileede, hal libaax dhilqa wata halkaan usoo socdaa, hal libaax dhilqaday oo jidh iyo dheefba ka idleeyey ha u dhuran, wuxuu idhi hal libaax dhilqaday oo jidh iyo dheefba ka idleeyey ha u dhiran dhurwaagii laftu dhuuxay arsaday.
Dhurwaagii laftu dhuuxay eersaday. Sheeko dhacdo Soomaalidu wax kula baxdaa buu maamaha ka soo qaatay. Waxaa la yidhi libaaxa ayaa hal dila, libaaxa hal dila baa la yidhi. Markuu hasha dilo ayuu inta muhiimka ah ayuu cunaa oo dhuumatada iyo dhabarka iyo ayuu dee taqsiimaa. Kolkuu ka noolaado ayuu iskaga tagaa xumaysta iyo dee isku jirta iyo luflufka iyo feerashada ayuu iskaga tagaa. Waraabihii oo ka hoobinayaa goor dambe oo soo kacay baa goor dambe raqdii dul yimaada. Wixii buu mucalaasaay oo isagoo fadhayabaa qoladii raacdada ahayd oo neefka daba socotay ugu timaadaa. Markaasaa lagu dilaa, libaaxi meel horuu ka fulay. Yani sheekadaasaa Soomaaliga ku jirta, sheekadaasuu xusayaa. Eeg, waxay leedahay iminka markaan sharxayay hadal badan bay iga qaatay inaan sharxo aan ku fahamsiiyo. Isagu laba bayd buu ku soo qaatay. Usluubta samariga xataa ku jirta marka la isticmaalayo aligeriga. Wuxuu yidhi hal libaax dhirqaday oo laf iyo dheefba ka idleeyey ha u dhuran dhurwaagii laftu dhuuxay eersaday. Markaa hawbasbaas baa ayaa inta nafta la cunaye, adigu sayroo haguy buu leeyahay. Yani aligerigu waa kaa. Matalan waxa aligeriga gabayaageenu aad u isticmaalaa waana sheekooyinka wax lagula baxo, waa sheekooyinka wax lagula baxo. Usluub waana wax yaroo kooban oo kooban, laakiinse waxay ku xusuusinaysaa. Xus waxaa loo yidhi xusuus bay kusinaysaa sheekadii oo dhan baad dabad adigu fasirinaysaa. Waxaa laba bayd ku sheegay baad adigu 30 bayd ka qori karaysaa. Waana halkaas quruxdeeda ku jirtaa aligeriga. Xusuusin bay ku siinaysaa, xasuusin. Qabqab dhaafay baa laba qabiil, wuxuu yidhi qabqab dhaafay baa laba qabiil qaranku weydaayay, Qaabiil ba Haabiil markuu qoosaduu dilay buuri. Intaasuu isagu kaga baxaya. Qaabiil de ninka yaqaana culimadu xaajigiiyo waa joogaaneen, qurbaanadii la isku diiday, qablihii la isku qabsaday, cilmiyadii oo dhan baad halkaas ninkii adigaa markaa barbaraarsanaya wuu kuu xusayaa gabayaagu baaqigu. Marka imaginationkaagu uga tegayaa baaqiga inaad ugu buuxsato ayuu uga tegayaa. Wuxuu yidhi waxa la yidhaha xus baa la yidhaha aligari. Wuxuu yidhi maskii good ahaa waa Dhoodaan ninka la yidhaaho Cabdillaahi Dhoodaan. Maskii good ahaa iyo ninkii loo garqaadahayey waxay gocatay oo eersatay oo gebagaba u diiday waa maasaartu xididkay gashiyo gabankay aaseeni buuri. Waa maasaartu xididkay gashiyo gabankay aaseeni. Sheekuu markaa ka sheegay waa sheek isagu wuxuu afaynu mahmahayay. Markaa waxaa beer isugu yimi baa layna leeyahay. Sheekadu dee odhanaysaa beerna waxaa isugu yimi beer iyo mas iyo nin baa isugu yimi ilmo yar haysta. Waxay ku heshiiyeen inay beertaa wada ilaashadaan, aynu isnabadgelinaa, adiguna beertaadaa ku nooloo abeesooy, aniga iyo ilmahayga halkaan dee ku noolaanayna, aynu isnabadgelinaa la yidhi. Maalintii dambe ayaa abeesadii iyo geed sidaa u saaran oo geed saa ugu loolan ayaa ninkii jidhka ishayn kari waayey. Wuxuu is war abeesadanu iimaanka Alla ka qaad bilaayo ilmaha yar kaa cuntaa, ilmaha yar bilaaya kaa cuntaa, waar maad iska dishi. Wuu soo qaadayoo gudib buu soo qaatayoo wuu isla kala waaxayoo way uga baxdayoo gudubtiibaa ilaa daaqliga gashay geedkii, xoog u gashay, way ka baxsatay. Abeesadiina kolkaas ila ballankii wuu furaye ilmihiisiiyo halkan jooga ayay maraq kaga siisay, waa dishay labadii. Arrinkaasaa kale waxa intay dacawaduna eegayso, dacawadu intay nabarka geedkaa ku yaalla eegayso, gudubtii lagu waday quwaddeeda intay eegayso baa la yidhi. Ninkuna uu eegayo ilmihiisii uu aasay. Labadaa qolo inaan heshiis ka dhaxayn baa Soomaalidu wax kula baxdaa. Sheekadaasu markaa adheer ee faraha badan buu la saddex beed ku xusay. Wuxuu yidhi maskii good ahaa iyo ninkii loo garqaadahayey waxay gocatay oo eersatay oo gabagaba u diiday waa maasaartu xididkay gashiyo gabankay aaseenay. Ayay labadaasaa la isu keeni waayey. Waa tahay xuska waxaa kaloo isticmaalay Hadraawi. Wuxuu yidhi nimay gaaja haysaa guri yimi duleedkii. Waa sheeko Soomaaliga wax lagula baxaya. Nimay gaaja haysaa guri yimi duleedkii, sodoh garaasho dheeruu gabadheeda qabaybaa dhito godola sheelayd ugu geysay meeshii, isaguna guddoon yidhi.
Laysu guudmartooyashada caanaha garoodhaa inay guura guuraha weelka gaararkiisa iyo guta badi ku ururaan waa gad lagu yaqaanaa godankii isugu tage xaggii hoose caanihi iskugu wategey godankii isugu tagnay. Isaguna ka geyn waa inuu dhilka kororsado, isaguna ka geyn waa inuu dhilka kororsado isagoo xilgubash gacantana ma diran karo, isagoo xilgubashada u daruuray gaashaan. Isbagebe wuxuu yidhi markii ayna gelayeen waa lala gilgilayo inta lalagu dhalay baa afna lagu gacsaday buu yani sodoh baa meeshii fadhida, caanihii xaggii hoose isku wateen neef eeg waa sheeko Soomaaliyeed. Wuu gaajoonayaa eeg sodohdii baa usoo dhigtay, sodohdii baa halkaa malaa dee waayaan u yara jilciyo ila waxaa jooga Mahdi baa fadhiye iyo Xuseeyare waa u Xuseen iyo Mahdi waa u jilciye waxa halkaa u yidhi waa tahay sheekaas dee sheeg waa sheekadaas aan kusoo qaataan ku leeyahay waaba xus waxaan ku leeyahay sheekada aligeli waxaan ku leeyahay sheeka ayay xustaa, sheeko hore u jirtay bay xustaa. Gabayaagu male sheekadan wuu adeegsaday, waa qalab uu adeegsaday, waa halkaa halkay quruxda ka leedahay. Kow waxaa kaloo xus isticmaalay Xuseen Dhiqle. Waxaa aawa idinku noqonaya classicskii oo dhan dee classicskii min kulli kuwa ha ka kali maaye min kulli bustaanin zahra inaad wax ka soo qaad qaato. Xuseen Dhiqlaa isticmaalay qayb libaax gabayga la yidhaaho, qayb libaax ayuu isticmaalay. Wuxuu ku isticmaalay baa la yidhi markii ina Cabdille Xasan jabay. Xuseen Dhiqle waa kii uu ahaa yani ina Cabdille Xasan dee xagga wariyaha baa darwiisha weyna wuu ahaa, daraawiishtiisu ka tirsanaa. Kolkii ay jabeen waa kuwii iime galay, caruushay u galeen baa la yidhi. Nimanka caruusho la yidhaaho ayay u galeen. Reerkiisii wixii immediate familyga ahaa waxaa magan geliyey oo ay reerkaasi ku degeen suldaankii caruushada oo Cali Daadhi la odhan jiray, Suldaan Cali Daadhi, Ugaas Cali Daadhi bay la yidhahaa, galbeedka ugaas baa laga yidhahaa. Ugaas Cali Daadhi ayuu tegey, ayay marti ahaan ugu degeen. Waxaa ka mid ahayd walaashii ina Cabdille Xasan, Jamaal Cabdille Xasan la odhan jiray, iyo naag ina Cabdille Xasan ka dhintay oo uu ka tegey baa ka mid ahaa dadkaasi meesha maraya ee uu qoladani soo dhaweysay ee dee ay meesha ku hayaan. Markii dambe waa niman caruushaha, waa niman oromaaha, ma qoslayaane. Muddo kolkay hayeen ayaa suldaankii Cali Daadhi la odhan jiray wuxuu dabcay xaaskii uu ka dhintay Cabdille Xasan. Wuxuu yidhi halay dhiso aan dubaalo, ilaa aba nin boqor baan oo nin weyn baa ka dhintay aan dubaalo. Ilan iyagay marti u yihiinoo waa magale meel ay u bixi karayaan ma jirte. Dee waxay yidhahdeen waa iska horay kolleyba waa amar dawle ee dee iska wad bay yidhahdeen. Naagtiibu sidii ku guursaday. Waxaa la yidhi muddo kadib ayaa walaalkii oo Nuur Daadhi loodhan jiray isaga ka yaraa ayaa wuxuu yidhi Jamaal Cabdille Xasan halaysiiyo tii ka oo iyaduna meesha joogta, anigana Jamaal halaysiiyo. Jamaal baa arrinkii u qaadan weydaa layidhi oo ma maanta shalayna mataasaadkii horena waa tii halkaa lala maray. Waayo waxay iska taagga Soomaalidu waxay iska haweysiinaysaa qolada caruushada ee Oromada ah ayay taagga iska haweysiinayaan. Markaasay leedahay markii hore halkaa martay ma anigaa maanta laysu kay haystaa xaalku waa xun yahay. Xuseen Dhiqloo markaa dee u odayahoo meesha ka raga ayuu weydiistay oo waxay yidhaaheen Xuseen Dhiqlow dee arrinka soo hagaajiyey oo Nuur baa dee raba. Wuxuu xasuustay gabayuu markaa tiriyey gabayga qayb libaax la yidhaaho. Wuxuu xusayaa sheeko hore u jirtay, sheekadii qaybta libaax iyo Sheekh Cumar ka laala Cali ka laalaada ayuu xusayaa. Wuxuu yidhi waana kuwii ugu horreeyey gabayga sheekadaasi aligare ahaan u isticmaala Xuseen Dhiqle. Wuxuu yidhi qayaashmaash libaax baa dhul waa qaybi yidhi neefe. Qayaashmaash libaax baa dhul waa qaybi yidhi neefe. Wuxuu yidhi hilbaha jeex balqabo qoodhan baa dhahaye. Markaasuu qabaabaalihii qoonsadoo dayey ila wuxuu ka xanaaqayaa libaax qoodha qoodha baan dhahay buu ninkii wax qaybi libaax waraabi yaraa wuxuu yidhi dhus qaado, waraabi wuxuu dhus qaado ila waynu fara badan nahaye libaaxuna dee ma ogola qaybta caynkaasa. Wuxuu yidhi qayaashmaash libaax baa dhul waa qaybi yidhi neefe. Wuxuu yidhi hilbaha jeex balqabo qoodhan baa dhahaye.
Markaasuu qabaabaalihii qoonsadoo dayey, dhirbaaxu wiil kaga qaaday oo hoor ka soo quray, ka soo qubay. Dhirbaaxu wiil kaga qaaday oo hoor ka soo qubay. Af qashuushle goortuu dhintuu sii qataabsaday. Dacawuu markaa soo qabsaday, dacawuu markaa soo qabsaday sida qisaaseede. Wuxuu yidhi qanjaafidha xunay tari qadaarkaaga sheeg buu yidhi, wax sheeg.
Maxaynu samaynaa buu leeyahay?
Qumud qumud iyo baruur iyo leg iyo qawlihii kuruska, waxay tidhi islow qaybiyo naafka wada qaado. Qumud iyo barukaruur iyo baruur iyo leg iyo qawlihii kuruska, waxay tidhi islow qaybiyo neefka wada qaado. Wuxuu yidhi qushuucii, wuxuu yidhi qushuucii dayo yaa ku baray qaybta, yaa ku baray qaybta. Waxay tidhi qabsoo habar dugaag yar iyo qaangaadhba, waa qooq wax loo dilay midkii ugu qab weynaaye, anigoo qadaarkana miyaa qabash ka soo waqsanbay. Halkaasuu markaa Xuseen Dhiqle sheekadiisii ka gelaya. Anna qaabadii baana hoo laysku quladeeye, anna qaabadii baana hoo laysku quladeeye. Labadii qof ee igaga hadhay qaafadii dumarka, midii quruxuu rooneed hadday Cali la qooqayso, iska qaata naada warmay qaacushida tahay kana ku darsada. Waa sidii dacwadii baa isku wada saan leeyahay. Bal aligariga halkaa ku jira, yani wuxuu aligari kula baxay sheekada eeg, isagu intuu ku dooday waa labada beed ugu dambeeya. Inta hore aligarigaasaa kaga filaatay, aligarigaa isku wadarsadan ayuu doonayaa inuu idhaaho. Isla libaaxa qayb libaax waxaa isla maase ka tiriyey iyadoo ka kooban Cabdi Ilaalaha u naxariistay Deele. Isagu weliba cunsur anigu aan qolooyinka dee sugaanta naqdiya ay weliba ka mabsuuqo, cunsur buu kusoo biiriyey qiimo qurux badan. Sheekada sideedii buu xusaya. Wuxuu yidhi, waa isla sheekadii uun oo aligari ahaan uu u isticmaalayo. Dugaag baa ku shiray meel, daawana way lahaayeen, hal dubaaxa buu helay. Waraabii dadaalkiiyo duqa weyn iskaga buri, dubaaxdii u wada dhigay. Waa kii dawrigii aan ku deelagay dhibaaxada inuu dilase maahayn. Wuxuu yidhi dayoy hee adadii buu qaroomee isku wada darsay tidhi. Wuxuu yidhi dayoy yaa daacadnimada kuu dhigay? Dacwadiina waxay tidhi ishaa Cali ninkii dayay dignigo ugu filan tahay. Reer Burco wixii laga bilaabaa waxay u yaqaanaan Cumar, isha Cumar, isha Cumar ka laalaata ayaa u yaqaanaan. Hargeysa kolka la gaadhayo wixii ka galbeedayana Cali baa loo yaqaana. Marka wuxuu yidhi yani isagu waxa anigu cunsurkaan islahaa uu kusoo daray waxa weeye wuu gar qaaday, eeg wuu gar qaadayoo la libaaxii iyo dugaagii buu gar qaaday. Waa cunsurkaan isleeyahay wuu ku kordhiyo. Wuxuu yidhi dugaag baa ku shira meel, daawana way lahaayeen. Yani sheekadii si verbatim ah uu soo gudbine, shucuurtiisii buu ku daray isaga dareenkiisii. Wuxuu yidhi dugaag baa ku shiray meel, daawana way lahaayeen, hal dubaaxa buu helay. Waraabihii dadaalkiiyo duqa weyn iskaga buray, dubaaxdii uu wada dhigay. Waa kii dawrigii aan ku dallagay dhibaaxada inuu dilase ma ahayn, inuu dilase ma ahayn. Eeg ninkaasi maxkamaddii uu riday isagu, yani cunsurka uu soo biiriyey waa maxkamadda inuu dilase ma ahayn. Shucarada kale anigu aan wada akhriyey dhammaantood way xusaan iyagoo aan iyagu is-involve garayn way xuseen, isaguse wuu gar qaaday inuu dilase ma ahayn buu. Waa tahay, weli xuskii baa ku jira. Waa qalab aad u muhiim oo shucuur dadku aad u isticmaalo. Waxaan xusayaa Ismaaciil Mire mar labaad. Ismaaciil Mire aad qalabkaa xuska u isticmaalay gabaygiisii caanka ahaa ee uu Carabeere u tiriyey ayaa xus buu yidhaa buu isticmaalo. Sheekooyin yaroo wada gaagaaban oo wada dhacay ayuu xusay isaga oo ka digaya kibirka. Ragga kibirka waa lagu kufaa kaa la ogaado gabayga uu ku leeyahay. Sheekooyin yar oo wada xusahoo dhacdooyina ayuu xusayaa oo aligeri kale xusay oo markaa lagu sharxayo ismaclaynaya sheeko balaarana. Waxaanu ka hadlayay nin Carabeere loolan jiray oo looga dhigay Laascaanood, looga dhigay Ingiriisku uga dhigay saajin, oo ay dhibaato ka tirsanayeen dadkaa Laascaanood markaa degaa ay ka tirsanayeen ayuu ugu digaya uu lahaa waa kibirka hortaabaa lagu baaba'ayo, rag baa kibirka hore ugu dhintay. Markaa sheekada halkaan uga dan leeyahay waxa weeye aligeriga siduu isticmaalay, aligeriga siduu isticmaalay ayaa interesting ah.
Wuxuu yidhi kulligood addoomaha Rabbi uu ka qaybshay kibistii, inkastuu kalaho ama kabtiyo ama ku dheer fuulo, bad kalluun ku jira kay ku tahay ama fijaan koob ah, nin waliba wixii loo katibay waa la kulansiine, nina inaanu soo kororsanayn kaa hala ogaaday buuri. Kalaankuu lahaa ina galay kahay gadaashiiye buuri, kalaankuu lahaa ina galay kahay gadaashiiye, kaarkuba ma joogeen hadduu keeno tuludiiye, baalacad kaliyaa kuma jareen kii uu quursadaye, ragow kibirka waa lagu kufaa kaa hala ogaa. Afkuu ku jiidaaday waraag wasaa intuu noolaa lama gumaysana, mawrkii hooyad baa lagu gumaysan jiru yidhahday. Intuu noolaa alaaba hubo lama gumaysane, xaguu ka muxuu ka baqayaa? Waxaa la yidhi nimankii uu ninka ka dilay ayaa uu duulan soo fixiyey, ila warkii baa gaadhay. Sagaal uu dhalay, sagaal wiil oo uu dhalay iyo isagii baa goob lagu wada qabtay. Kolkaasay dileen. Markaasaa la yidhi Aadanow warran, Aadanow warran bay yidhaaheen. Adduuni khatar waa maalintuu baxday, adduuni khatar. Soo waxay ku maamaahaan dadku adduuni khatar buu yidhi Aadan galay. Maamaa bay noqotay Soomaaliyeed, waa maalintuu adduuni khatar yidhi. Sheekadaasuu xusayaa uu kibirka markuu ka hadlaya, sheekadaasuu xusayaa. Wuxuu yidhi kalaankuu lahaa ina galay kahay gadaalkii, kaarkuba ma joogeen hadduu keeno tuluduye, kaala cadbali kaala baala cad kaliyaa kuma jareen kii uu quursadaye, ragoo kibirka waa lagu kufaa kaa la ogaaday buuri. Kaysaha adduun ina ammaankoos dhan buu helaye buuri, isba kii arsaa'ilay mahadi kamana yaabayni, ragoo kibirka waa lagu kufaa kaa la ogaado. Ina ammaan waa Xirsi Ammaan, Xirsi Ammaan weeye, waa ninkiisu boqorka ahaa ee kibirka badnaa weeye. Waxaa la yidhi ma dagaal baa lagu dilay. Dagaalkana waxaa dilay qoladay isdilayeen midgaankoodii baa dilay Xirsi Ammaan. Nin midgaana baa dilay oo qoladay islayeen ka tirsan ayaa dilay oo dee qabiilka u dagaalay. Markaasaa qodobkiina halis laga dhigo, kamuu xisaabtamin in midgaan dili doono, Ilaahay da ku bashari doono gacantiisa midgaan. Inkastoo nin midgaan cidna keenin, isagoo dee qolo huwan uu midgaanku dilay, isagoo magac qolo ku dagaalamaya uu dilay. Markaa wuxuu yidhi kaysaha adduun ina ammaankoos dhan buu helay ee isba kii arsaa'ilay mahadi kamana yaabayni, kumuu xisaabtay ninkaasaa ku dili doona. Ragoo kibirka waa lagu kufaa kaa la ogaado. Af xakame karkabadii waayeye kuleylkii ka dambe caluu yidhi intuu kaaha guursaday, kii kalena kaan weyn u tumay karina waabeeye, ragow kibirka waa lagu kufaa kaa la ogaaday buu yidhi. Halkaasina xuska lagu xusay. Af xakame, af xakame karkabadii waayeye kuleylkii ka dambe caluu yidhi intuu kaa guursaday buu yidhi. Labada nin ee sheekada ku jira waa Af Xakame iyo Cali, Cali Duulanaa loola jiray. Labaduba waa Dhulbahanta, waa Naaleeye Axmed. Ninka la yidhaaho Cali Duulane Cali Naaleeyo, ninka la yidhaaho Af Xakamane Jibriil Naaleeyo. Waxaa la yidhi ninbaa ninka la yidhaaho Af Xakame ayaa wuxuu guursaday inan buu guursaday reer Daahira oo Habar Jecle ah ayuu guursaday. Inantii ayaa waa ina Axmed Siciid Axmed. Qolooyinka reer Siciid Axmed yaqaanaa way yaqaanaane, idinteedaa la leeyahay qolada waa idinteedaa la leeyahay, qoladaa Boqor Cumar ayuu ka guursaday. Dee waxaa la Boqor Cumarkii nagala jooga hadday kula xaaska Saleebaan oo almagane qoladaasay isku bahyimideen ayuu ka guursaday. Waxaa la yidhi kolkaasaa waxaa loo soo raray qoladii, yani ninkii inanta dhalay ayaa sidii reerka ayaa inantiisii soo raray baa la yidhi. Intaasoo awr buu isku soo xidhiidhiyey. Wuxuu ula soo kacay Nugaal Godan iyo carrigii Naaleeye Axmed joogay buu ula soo kacay. Jiidali ayuu afka soo saaray. Waxaa la yidhi kolkuu dhulkii yimi uu dhulkii Naaleeye Axmed soo galay ayaa Af Xakame ayuu ku soo baxay. Beeshii reerkii Af Xakame ku soo baxay. Waa la isa salaamay, bal warrama, waa nabad, xagaa ku socotaan? Waxaan ku soconaa reerkan de agtiinaaye, qoladeen reer Cali Naaleeye agtiinaaye, Cali Duulaan ku soconnaa. Bal waa khayra, iska soo degado, iska nasta oo awrta ka furo oo nasta baa layidhi. Sidii gobi ahayd baa loo sooriyey. Odaygii waa isdareecsanyay inanta dhalay oo de wuxuu leeyahay Naaleeye Axmed baa arrinkii dhulkiisii soo gaarsiisay inantii oo inantii soo guriga keentay. Subaxdii kolkuu isidhi aa baxdaan ayuu yidhi xagaa ku wadaan inanta, xagaad ku wadaa la yidhi inanta? Af Xakame yidhi dee inanta waxaan ku wadaa ninkii qabay. Markaasuu inanta Naaleeye Axmed baa kaa guursaday, ana Naaleeye Axmed baa waxaa noo keentay da iska tag.
Haddaan Naaleeye Axmed nahayna soo gaadhsiisayey, dee iska tag. Maxaad rabtaa adu? Iska rab wax buu dayey. Waa Naaleeye Axmed oo dhan maa Cali Duulane, Cali Duulane ayaan de meesha dee waa sidee? Kolkaasuu yidhi, wareertana soo gaadhsiisaye, iska daa rabashko, iska tag baa ku. Odagii oo yaaba baa intuu iska lugeeyey ninkii kale u tagay, wuxuu ku yidhi, de xaaskaaga yaan kuu soo wado ee adeerkaaba dee ayaan utaga dhutaga xamarin oo habar jeclaasaa yeeshay yaa la odhan. Cari carrigayga leega gabadha anaga carrigeydii baa lagu dhaco Naaleeye Axmed ninkaasu qaba waydinkaa uu iskaga tegey. Arrinkii baa qoladii Jibriil Naaleeye xulay. Waa arrinku waa sidee? Qoladii Cali Duulanaha dee abaabul baa la sameeyey. Waa taa iyada oo galab biyo doonaysa sanad kadib waa kuwa fardaa ku qaaday qoladii reer qoladii Cali Naaleeye ku qaadeen fardaa, waa kuwa ku qaaday ee Cali Duulana loo geeyey. Cali Duulaa sidii ku dee gurigii baa lagu kalo dee qoladii Jibriil Naaleeye. Markaa waxay qoladii Cali Naaleeye waxay qabaan inay sharafkoodii nimankii Jibriil Naaleeye ka soo ceshadeen, ma hadday naagtii dib uga soo celiyeen. Waxaa la yidhi markaasaa Af Xakame dee qolooyinkii ay sahaayeen Jibriil Naaleeyi ila waa kii markii hore gardarrada sameeyey, markii dambena waa tan laga qaaday naagtii naanaystaasaa daba dee lagu ducaadiyey oo la yidhi, waar maanta maacaan hadba maalin ninba maalin bay caashiqdaa cagawadaaleeye, maantana tallaaba xutiye Cali miyay raacday, maxaggaasay maanta u galbatay? Markaasaa la yidhi qoladii Jibriil Naaleeye haddana duulan soo qaaday, waa kuwa isku rogmaday halkaasaa dagaalkaa dambe duulankaa dambe ayaa la dhigay Af Xakamo lagu dilay. Naagtiina waxay la baxday, naagtii odhan kari maayo, saantiina waxay la baxday, aniga ayay iigu toosan tahay, aabbahay bay habaryar u hayday. Waxay la baxday Tifadhiig bay la baxday, Tifadhiig bay la baxday oo magaceedu ku cararday. Waa Inaali Axmed baa gudihiisa isku jabo isku laayay. Sheekadaasuu xusayaa Afxakame, ayuu xusayaa Ismaaciil. Wuxuu yidhi Afxakame karkamadii waayiyo kulaylkii ka dambe Caluu yidhi intuu kaaha guursaday, kii kalena kaal weynu tubay karina waabeeye, ragow kibirka waa lagu kufaa kaaha loogaaday. Kaakici wadaadkii dagaal lagula kaalmeeye, waa ina Cabdilla Xasan. Kaakici wadaadkii dagaal lagula kaalmeeye, kuman iyo laga wada duub cad buu keenay beer dhige ee wax kabaalkii jabay maalintuu kariyey reer Khayre buuri. Ragow kibirka waa lagu jabaa kaaha la ogaaday. Khayrka waxaa la yidhaha waa Khayr Caligeri. Khayr haddaad maqasho waa lix reer Caligeri, lix waa lix jilib. Jilib baa la yidhahaa Khayr Caligeri, waana Khayr Caligeri, waa jilibka dhalay Cabdilla Xasan baa Khayr Caligeri la yidhahaa. Waa jilib wadaada ah. Jaamac baan aad u garanaya, Jaamac baa waa jilibka dhalay, waa jilibka dhalay ayaa Khayr Caligeri ah. Qolooyinkii berigii Afweyne uu yidhi qabyaaladaan aasay baa suugaanta ayuu wuxuu odhan jiray qabyaaladii yaa la sheegi. Markaasaa qaar bedeleen suugaantii, wada bedeleen, ay macnihii ka qaadeen oo waxaa halkaa ku bedeleen wax kabaalkii jabay maalintuu kaday raggiisiiye bay yidhahen, kaday raggiisiiye. Waa distortion. Hadda suugaanta lama bedelo, waa verbatim, waa taadi lahaa sideedaa loo yidhaahaa. Qabyaaladana waa wax la soo marayo, sideedaa loo xusaya markaa laga hadlayo. Wuxuu yidhi kaakici wadaadkii dagaal lagula kaalmeeye, kuman iyo laga wada duubcad buu keenay beerdhige, wax kabaalkii jabay maalintuu kariyey reer Khayrib. Waa nimankaasu aad wax uga laayay markuu dadka lahaa dee waa xujoobeentii buu dad badan, nimo badan reer Khayre ku dilay. Maalintaasuu jabay buu reer kibirka waa lagu kufaa kahaa la ogaado. Lixda koosa reer Cali Gari ee kow isaga siiyey kasi waaye wuxuu waa qabaan waana kabataane, reer kibirka waa lagu kufaa kahaa la ogaado. Ninkani bal wuxuu Cali Gari isticmaalaya dee dagaal ay isku dhamaadeen nimanka reer Caligeri baxa waadiya ba ogaadeen baa la kala yidhahaa. Reer Caligeri waa 3 iyo 3. Dagaalka ay isku rogmadeen wuxuu ku dhex maray baa qabaal laga cabayo biyo ayaa qolo ayaa jilib ayaa qolo waran ku dhufatay oo kala jebisay, iyadoo qolo kale ku cabayso ayaa qola tiba waran bay ku dhufatay, waa kala jebisay. Qoladii kalena waa muraad dilaacday. Sidee reer hebel qobaalkayga u jabiya? May odhan caqli kumay darinoo sidee loo qabtaaba kamay waa hadale, annagana loo jeedaaba waa isku dhammaaday. Labadii boqol bay isugu dhamaadeen, waxa waadiya ba ogaadeen. Lixda koose reer Cali Gari ee kow isaga siiyey kasi waaye wuxuu waa qabaan waana kabataane, ragow kibirka waa lagu kufaa kaa la ogaada buuri. Canta dhuurta kooraha kolkuu kor ugu laalaayay garaa faaraxdhaye karuur kala macaanaaye mise kala qaraadhaa dhukaal kulankii goobeede, ragow kibirka waa lagu kufaa la ogaada. Canta waa Canta Boos, Canta Boos waa Canta Boos. Maxamuud Garaad buu ahaa. Dhulbahantaha Maxamuud Garaad iyo Cabdi Garaado uu Jaamac yahay oo Qayaada iyo Maxamuud Garaada. Markaad ugaasida ka reebto, markaad qolada ilmo ugaas ka reebto, qaar baa iguna ugaasiyaahe. Qolada ilmo garaad waxaa la yidhahaa ugaasi shooraa, qaybna wuxuu ku dhalay isagoo garaada, qaybna isagoo ugaasa. Markaa qolada ugaasiya ku abtirsataa, qolada garaado. Jaamac waa qolada garaadada. Waxaa la yidhi Carta dhowrta kooraha kolkuu kor ugu laalaayay garaad faaraxdhe iyo karuur kale macaanaaye mise kale qaraadhaadhug. Carta waxaa la yidhi waa ninkii Carti kibir wuxuu ka gaadhay, waa ninkii ninka loo dhisay yidhi ninka. Waxaa la yidhi kibraani buu ahaan jiraa la yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi culimaa u timo, waxay yidhahaan waanu cusur guurinaynaa. Cusur guuris wax la yidhaha samayn jiroo, way kitaab furin jireenoo, mooraday eegi jireenoo, tusbaxay rogi jireenoo. Marka reerka dee xooluhu ka dhammaadaan ee wax ayaa la cusur guurin jiray. Kolkaasaa qoladii cusur guurinaysa baa waxay ku yidhaaheen waxaa kuu soo baxay markaanu eegnay mooradii iyo maluugihii, markaan labadaba eegnay, mooradu waa faalka, maluuguhuna waa xidigaha marka la eego xidiginta. Labadiiba markaanu eegnay waxaa kuu soo baxay inaad nin guursatid baa layidhi. Nin haddaad meheriso ayaad noolaanaysaa baa ayaa wuxuu kaa baxaya. Taasu mashkilad maaha buuri, mid Yaxyaa soo qabtay buuri. Mid Yaxyaa. Marka Yaxyaa wuu fara sheeganayaa. Waa Yaxya Habarwaa iyo waa Yaxya Cabdalle iyo maxay ahayn? Yaxya Cabdalle iyo Habarwaa Cabdalle kale yihiin. Waa Habarwaa Cabdallaha fara badan. Waa tahay. Marka ninkaan wuxuu yidhi anaa dunida kala hele buu koofleersaday, kashiisana ma gelin wiilal baa keerka kuu qabanay. Ragow kibirka waa lagu kufaa ka hala ogaado. Isagana wuxuu ka warramayay koofliya kibirkiisii. Hadalkii wuxuu ku soo ururiyaa, gabaygu wuu dheeryahay, wuxuu ku soo ururinayaa ninkii koob lama afuuqsadee kadin irmaan yeesha in karuurka uu qubo horey kaafa ugu tiile. Ninku waa ka dhigan baan arkoon kadabuna u laamayne ka shibdhaha islaamay naftii kii la daagadayay. Ninku waa ka dhigan baan arkaa kadabu laamayne inta uu kashbacay oo dhargey oo kaban weyn yeeshay ayuu duul karaamiya colbalekiish ka buuxsadeeyey. Ka shibdhaha islaamay naftii kii la daagadayay. Halkaa haddaan ku dhaafo xuska, waxaan dhameeyey bah baan dhameeyey, bahihii qurxiyayaasha ah ayaan dhameeyey. Waa bahda la yidhaaho bahda ka hadasha correlationka, xidhiidhka.